Bil kasta $100 anaa kuu soo diraayo oo igu bilaahi oo igu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa?
Maxaa qaadanaa bay?
Diinta Masiixiga ma qaadanaya?
Ya?
Diinta Masiixiga ma qaadanaya?
Diinta Masiixiga.
Walaalahay, diinta maka bixin. Ana diintay mana ka bax doono. Diintay Muslimka ma diin gaal ma kasaaw. Diintay Muslimka la kasay ma diin gaal. Allahay alla alno xaqiiqaynay. An diintay Muslimka aaminsan, diin gaal ma xasuusan, alla alno xaqiiqaynay.
Meel aad tagtay oo lagu leeyahay masiixi noqo oo diidayso.
Haa, naftirkey ma kasaayo. Waxaa umaleynay qoraalna ma kasaayo, musluna umaleynay. Waa gala abaar, waa fuul. Tookadii dambe ay wareysadeen: "Hay gabari, maxaa laga aaminaa?" Ana waa ahaa, walaalahay, gabar muslum oo baahana ahay.
Hadda kadib yaana waxba lagaa dhaadhicin. Soomaali 99% waa Muslim ama 100% waa Muslim. Sida hordhacaa kusoo aragteen, gabadhan masaakiinta dadkan Soomaali Kristinka ayay ugu tagday qolkoodii, ayagoo maaragtay ay weydiisatay in ay kaalmeeyaan amba ay taakuleeyaan, maadaama qof tabar daran ay tahay oo walaashood oo Soomaaliyeed oo haddana Muslim. Way u gudiyeen baahashi. Waxay leeyihiin: haddaad rabto inaan ku taakulayno, sida aad soo aragteen, lacag $100 ayaan bil walba ku siinayaa, laakiinse waa inaad diintaada Islaamka aad ka soo baxdaa oo diinta Masiixiga aad qaadataa. Bal ka wara, Ilaahay baan kugu dhaarshayay, qof iyadaba xaalkeeda Ilaahay og yahay oo dal shisheeye joogto oo ceer qaadato yay rabtaa gabadha masaakiinta in ay diinteedii ka baadiyeyso, ay lacag $100 iimaankeeda ku iibsato. Balse saasay tahay, gabadha iimaan bay lahayd, way diidda. Lacag $100 aniga diinteedii iimaankayga inaan ku gataha iga sugin bay dhahday. Bal muuqaalkeeda iyadana waa idinla wadaagi doonaa, waxay leeyihiin waa ila daawa doontiin. Gabadhii ayaa sidoo kale iyadana soo hadashay, sida aad soo aragteen, oo dhahday: maadaama ani lay leeyahay diinta Kiristanka qaada, $100 ayaan bil walba ku siinaynaa, diinteyda meelaan ugu socdo ma laha. Muuqaalkeeda iyadana waa idla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Daahir Calasow ahaa ayay haddana beejkiisii ama boqolkiisii kasoo muuqatay, iyada oo leefka lasoo saaray oo meeshii in lagu caawiyo la rabo la waraystay, lagu yiri: maxay kugu yiraahdeen? Bal asiga muuqaalkeeda waa isla daawa doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhaayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaa. Hadday taa markuu ugu horreysaa na soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan sii ugaar. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxaan aa ujeediin haddaan soo qubaysto xoogaa dhiidiyaa loo malaynayaa. Marka saaxiibayaal, waxaan horta isla daawanaynaa gabadha Soomaalida Kirishtanka ahayd dhex ay ka gashay dhibaatada qabsatay. Bal muuqaalkeena isla daawan doonaa, muuqaalada kalena dib aan iskala daawanaynaa. Wixii afkaar iyo ra'li adiga kaaga baxo aad isleedahay aqligaaga aad ku cabiraysana dhinaca commentiga nagula wadaag. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal.
Bil kasta $100 anaa kuu soo diraayo oo igu bilaahi oo igu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa?
Maxaa qaadanaa bay?
Diinta Masiixiga ma qaadanaya?
Ya?
Diinta Masiixiga ma qaadanaya?
Diinta Masiixiga muhiim.
Yaa?
Diinta Masiixiga maxaa laa bay?
Gaal ma noqonaysaa bay ku tiri.
Waraa, naga aamus waryaa, yarow, naga aamus, war naga aamus waryaa. Gaal, gaalka kan cadaanka loo yaqaan.
Ee masiixi ma taqaano dee.
Ninkan ayagoo dhan u dhaamaa ogaaw, runta u sheegay. Wuxuu yidhi: diintaada Muslimka ka soo baxa, diin gaala qaado. Si leefa ayuu ugu sheegay. Waxay leedahay, ujeedaa, naga aamusay leedaha, diin gaala lama dhaha, waxaana waa diin kale. Waa inay u sarbeebtay rabtaa micnaha waaya.
Oo masiixigeeda fahmayn ba gabadha.
Xaawey, ka waran, seed u aragtaa? Waxaa lagu yidhi masiixiyadda qaado, kiristanka qaado, markaa bil walba $100 qaado. Seed u aragtaa?
Hee, ma kasaayo waxaas, ma kasaayo wixii ay ma dareemayo, ma kasaayo wixii ay ma kasooyin.
Waxaas
Laguu qabanayaa, qirashadaa laguu qabanayaa.
Maya.
Bartaan.
Qabashada hadda lagu qabanayaa koleyba muslimada waa adiga arkaya, waxba kuma qabtid, ma fahanta?
Haa.
Markaa ka bax islaamku, waa iska waxba meesha kuma hayside.
Rajana yar gabadha waa miskiin. Soomaalinimayda ku timid, iyadu idima kala garanayso, walaa masiixi walaa muslim. Qofkii caawin karayo Ilaahay dartii dad u caawinaysid amba waxaad aaminsantahay.
Maya, ukaadi, wax ma siinaysid, ukaadi, ukaadi. Adi anaa ballan ugu qaaday, Ilaahay agtiisaa ballan ugu qaadaa, soo maaha? Gabadhaas ballan iyo axdi waaye, anaa xaquuqdeeda qaadayo oo ugu bilaahay ugu tallaahay. Waxaan ku dhaartay diinta oo Islaamka ku dhaartay, haday aaminayso xitaa kitaaba.
Laa ilaaha ila Allah. Diinta Islaamkan ku dhaartay ay taagantaha. Dhegaysayaa, waa igu wallaahi oo igu bilaahi, diinta Islaamkan ku dhaartay hadday i aaminayso. Diinta Islaamkina waa ku dhaaranaysaa.
Qoftaanna waxay leedahay lacag $100 ku siinaa bil walba, waa inaad diinta Islaamka ka soo baxdaa. Bal xaggee iskula socdaan? Anigu waa yaabanahay, qoftaan intees wax u wadaa? Mideeda kale, qof kaloo masaakiina oo meesha jooga oo u beer jilcay gabadhi oo yidhaahday anaa wax siinaya, isla asigay ka hortaagantahay. Subxaan Allah, haye.
Gacanta gurigay kitaabaa yaalo, gacantaan u saarayaa, bil kasta 100-keeda dollar usoo dirayaa. Xagee qaadato diinta Masiixiga?
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa adiga.
Gurigeeda kitaabaaba yaallay bay leedahay, diin islaamna ma haysatee, yaa kitaabka akhristo oo gabadhan diinteeda xaggee ugu wadaa? War qoftan mashaariicda ay wadato Soomaaliya ha laga digtoonaado. Qof yow ani lamaba ahaba qoftan.
Diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax, tan iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Waa maya, maxay ku wadaa? Ma fahmin.
No, maya waa maya dee. Waa mahadsan tahay, meelaha Allah kaa siiyo, lifekan iskaga deg.
Maya, maxaa ka wadaa? May marabi maa ka wadaa? Lacagta maa rabin? Mayda noocee waay? May way badantay.
Wallaahi xaraamta ma fahmo.
Haa, maya macnaha waxay uga jeedaa maya, waxay uga jeedaa maya waan qaadanayaa bay uga jeedaa, waan filayaa.
Gabadha Soomaaliga waaweyn ugu sharaxa walaal, waxay ku dhaheen diintaada ma bedelaysaa?
Maxaa tiri?
Walaal, hadalkee ma fahmooyo, warkaas ma fahmooyo walaal.
Haddaba hadal fahmin, qof dhan oo magaalo joogaa tahay, xitaa wax ma fahmaayo. Hadalka ma fahmaayo, maxaa ka wadaa? Hadda markaa soo gashabaa waxaa la isii waa fahmaysaa, ee hadalka say u fahmaynin waa isyeelyeelaysaa.
Wixii aad dhahoys, wixii aad dhahoys, wixii ay makasooyi wixii aad dhahoys, wixii ay ma dareemooyo, makasooyi.
Gabadha raxan weyn waaye, de luqadda eraayga ku hadasha ma fahmaysa.
Afmaay maa ku hadashaa, abaayo? Abaayo.
Haa.
Afmaay maa ku hadashaa? Keefiyaa yaqaan afmaay? Keefiyo, keefi afmaay, keefiyaa ku hadlaa. Gabadhaa igu hadal, gabadhaan waxaan rabaa bishii $100 siiyo. Afmaay igu hadal, waxaa tidhaahdaa gabadhan diinta Masiixiga hadday qaadato, kitaabkeeda ugu dhaaranayaa bil kasta 100-ka dollar. Adinkana Soomaali markhaatiya ay tihiin, waa siinaya hadday diinta Masiixiga qaadato. Intaas iigu dheh.
Ah, okay.
Soomaalida dhan way u taqaanaa aniga magaceygana waa i taqaaniin, inaan ceeboobana ma fiicno. Xitaa diinteeda ugu dhaarana, kitaabka Qur'aan gurigeyga ugu yaallaa, waa ugu dhaaranaa inaan ugu bixin ballanta, inaa lambarkeeda luuqa iigu soo dirto, inaa bil kasta usoo diro.
Anaa u jilcana u kaada. Okay, xabiiba idheegoyte.
Haa.
Gabartan daaci madow may ka artay haddii adada macnaha ada beesa rabta, bil kasta $100 laakiin qore.
Haye.
Laakiin hal sharuud.
Haye.
Diinta Kiristiyaanka saas mude.
Diinta Garsiyaana ah?
Ah, Kiristiyaan dadkan la dhaho oo gaalada ah diintiyo.
Maya, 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 allehe alla, allehe alla.
Ya.
Sug sheekh, maxay tiri Kevin? Ma ka saamey dhacday?
Maya. Diinteeda.
Haa, allehe alla makasooyi.
Ah, way diinta ma taqaanano.
Iimaanka laguu sheegaya haddaa maqasho waa intaas. Gabadhaa iimaan bay leedahay Soomaaliya, wallaahi anigana waa ugu marqaati kacay. Dadka qaar $100 iska daayey. Fartuun Balbalaarka hadda kahor waxay dhahda waa ogeydeen, $1000 haddii bishii laysiiyo diinta Islaamka waa ka baxaya dhahda. War 100 milyan oo doolar dadka qaar haddii la siiyana iimaankooda gadan maayaan. Qoftaana camalaa dadka ka mid ah, ha la ogaado. War bal waa yahay gabadhii oo iyadana soo hadashay. War bal waa kanahay muuqaalkeeda, iyadana ila daawada.
Walaalahay, diinta maka bixin ana, diintay mana ka bax doono. Diintay muslimka may diin gaal ma kasaaw. Diintay muslimka la kasay ma diin gaal. Allahay alla alno xaqiiqaynay an diintay muslimka aaminsan, diin gaal ma xasuusan alla alno xaqiiqaynay ana. Ilaahay ka absan, rasuulka absan, an diintay diinta muslimka waay.
Hooyo macaan, jazaaka Allahu khayr. Horta laguma dhihin diinta ayaad ka baxday, laguma dhihin, laakiin waxaan ku faraxsannahay sida kuwii madoobaa, gaalada ahaa, faqiiriinta ahaa ee gaalmadowga ahaa aad iskaga dhicisay, runta aad ugu sheegtay ayaan ku faraxsannahay. Taasi darteedana diyaar ayaan u nahay inaan ku caawino. Qaybta inboxka ayaan kaala soo hadlay. Fadlan, fadlan, haddii aad aragto fariinteyda, ila soo xiriir si aan ku caawino. Gabdhahaaga, wiilashaada Soomaalida dhammaan diyaar ayay ku yihiin inay ku caawiyaan, waana ku caawinaynaa.
Waana kaa farxinaynaa. Saad nooga farxisay ayaan kaaga farxinaynaa. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga farxisay ayaan kaaga farxinaynaa. Annagana ballan weeyaan in wax kasto ay nagu qaadato aan kuu samayno, laakiin fadlan ila soo xiriir. Hooyo macaan, waa ku jecelnahay. Ilaah ha ku jeclaado, Ilaah ha ku daryeelo, Ilaah ha ku badbaadiyo. Soomaalina diyaar ayay ku tahay inay ku caawiso. Jazaaka Allahu khayr.
Baaraka Allah walaalkeyga, khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna maalkaaga ha kuu barakeeyo. Gabadhaa masaakiinta saad u caawisay, bal Ilaahay ha kuu caawiyo. Gaaladaana Allah ka qabto dadka muslimiinta ah inay fidneeyaan ay rabaan oo dadka dhaqaale kusoo qaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu musiibo deg dega ku rido. Sidoo kale maamada haddana mar kale ayaa waxay timaaday qolkii Daahir Calasow ayaa lasoo saaray, waxyaabo badan ayaa laga waraystay. Bal asigana muuqaalkan ila daawada.
Meel aad tagtay oo lagu leeyahay masiixi noqo oo diidayso.
Haa, naftirkey ma kasaayo, waxaa u maleynay qoraalna ma kasaayo, musluna u maleynay. Waa gala abaar, waa fuul. Tookadii dambe ay wareysteen: "Hay gabari, maxaa laga caawinaa?" Ana waa ahaa walaalahay, gabar muslum oo baahana ahay, inaa lii caawiyaa rabaa. Haya, inaa laga caawiya ma rabtaa? Ahaa. Haya, diinti muslim, diin karishtaan waa mooshe, diin oo garsiyaan waa mooshe, waxaasay soo qaaday amala ay dheheen. Ahaya dha diin garashdiyaanin may la dhehee wa dheh. Diin garashtiyaan wax la dhaxaa oo gaalada eh. Waxaas ma fahansan dhe lahe al, waxaas ma fahansan. Eye, haddana warka iinku soo eliyeen haddana hadda waxay dhaheena markaan ihi wiil oo adiga oo maymay ma tahay? Haa, maymay ayaa dhahay. Sukahe, wiil maymaya kuu soo saara. Caawista waa dareentee, waxaan un ku dhahoyn, maxaa u dareemaysa? Hee, caawista nadiifa in soo hadleen dhe, waxaan isan in soo dirteen, waxaan hadda geega oo arkii hooyaday aabahay i dhaleen dheh, weligay ma fahan diina halle u kasaa tii labaad tusinkii imaata zaa'idaan walaasan waxaas ma kasaa wa dheheen. Haddii diinta muslimka hadda haddii dhaneen waa ajiibi lahay, diin sida ma kasay allehe ala dheheen, waxaas ma fahansan oo waxaan fahma luuqadan fahma in soo hadal luuqadan ka hadaloyta ma fahansan. Saas miya ahaa? Hee, sug, luuq aad maay maay maa ka hadashaa? Haa, maay maay ka hadalaa. Sughaa, wiila kuu soo saaray. Hiblow, hiblow, kaala soo gal. Gabadhan waxaa dhehey diinta oo garsiyaan waa ma ish, waxaa soo raac dheh, bishii $100 anaa meel kuu saara dheh. Heye, wiilkiyaa markaan isoo saara. Habiiba, heye, waxaa lagu dhahay diinta oo kirishtaan waa ma ish la dhahaa oo muslimta, diinta muslimta waa kusoo baxay, diinta gaalada soo gelay, bishii $100 laga siinaa, kiristaanaa naqinay. Yaa rabbi, yaa ilaahay, allahe alla dheh, waxaas ma rabo, halligay ka alle, waxaase ma rabo dhe. Ana hal diina kaseemay, diin lamaay meelishika koyta allah hiligaan lakataan diin lamaay yaa jirta lidhe allah. Hadda maskaxda aada ma aha qasan, zaa'idaan qasan. Cuntada haddaa waa ka tagay, cuntada haddaa waa ka tagay si yoonkaasi.
Waa qasbay, dhadaa qasbay.
Xanuunsan wahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahirow, daradan daawanayay, wallaahi waa ilmiyey markay tiri Allah Allehey Allah markay tiri, wallahi waa ilmiyey.
Maamada xalaal waa wallah.
Maama, qolkan qof qol afmay si fiican looga yaqaano, afmay waa ku hadli kartaa ya si toos.
Haa, allehay alle, ana diintaasay hooyaday aabahay halihii isoo dhaleen, diin labaad yaa jirta wilishkii ma isoo dhana dheh, oo xilligan hadda saan kataan diin labaad inaa jirta inaa kale. Allehay alle, mu isha dheh, habadan diina kaseewa dheh, maraw fatalag waa dejiyeen. Haddaba ana diinta islaanta Diin muslim weligay ma dhaagin hadde, diin gaal weligay ma dhaagin dhe.
Allahu akbar.
Iimaanka zaa'idka, wallahi maasha Allah.
Diinta muslimka waa fahmaya dheh.
Xaaraan xaaraan dhashay oo tagtay.
Waxaa ka dareed markay tiri allehey Allah.
Allahi waa
$100 lagu siinaa layidhi, maxaa sameynaa? Diinta ka baxaa.
Maama, qaabkii uga dhigta fatalaq baa dhahda.
Waa degeen, waxaas ma kasaaya gaalnimo, gaalnimo, diin gaal weligay hooyaday aabahay ma isoo barnay, muslimtaa kusoo dhagmay, muslimtaa kasaaya, gaal maxaa kasaan?
Hay.
Iimaan haddaa maqasho, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhan Ilaahay baa iimaan siiyey. Hal diinan kusoo barbaaray tiri, weligayna diin labaad ma maqlin. Waa iikow maanta aan maqlaa diin kiristiyaan soo gallay dhahay, xataa ma karto eraygeena kari. War bal waayaa saaxiibayaal, wixii afkaar muuqaalka idinkaga baxay dhinaca commentiga noogu reeba. Muuqaaladayna intaasay ku egyihiin. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud. Waxaan idin leeyahay channelka aad ku cusubtihiin subscribe-ta nagu iloobina si aan 20,000 u gaarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.